Xeerkaas iyo waxyaabaha uu waajibinayo si aynu u sugno xuquuqdii carruurteena. Save Children marka waxay ka mid tahay hay'adaha waddanka jooga, waxayna si dhow la shaqeysaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada markay noqoto guud ahaan xuquuqda carruurta iyo arrimaha kale ee bulshada. Xeerkana waxa uu aada u faahfaahinayaa xuquuqaha asaasiga ee carruurtu leeyihiin ee kala duwan oo runtii aada u badan, xeerkana gudihiisa lagu arki karo.
Saddexdaa cisho tababarku wuxuu ku saabsanaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102 2022, oo faafintii rasmigeed ama final gazetegu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo saaray, ayaa waxaa lagu tababarayey booliska, xubno ka socda xeerlaaliyaha guud ama xafiiska xeerlaalinta iyo guddida ilaalinta xuquuqda carruurta, oo xeerku tilmaamayo 7 xubnood ka kooban.